Maxkamadaasna maxkamad oo suuqa madooba waaye, maxkamad laga qayb galay ma ahan. Maxkamadaas marka maxkamad lagu kalsoonaa kara ma ahan.
Nimankaas xabsigaa lagu bakhtiijiyey iyagoo tacbaan ah oo qof walba arki karo say u yaallaan.
Kulankan oo isugu yimaadeen waxgaradkii odayaasha dhaqanka beelaha Karanle iyo Raxweyn oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa daarnaa cadaalad u helidda Ilyaas Maxamed Xasan iyo Maxamed Ibraahim Cali oo maxkamad ku taalla Kismaayo ku xukuntay dil toogashaa kadib 8 sano oo ay xabsi ugu jireen kiis dhacay 2016-kii, kaasi oo ahaa dil loo geystay nin shiikh ahaa gudaha magaalada Kismaayo. Dhacdadan oo ay u eedeysnaayeen shan nin oo ay labada wiil ay ku jiraan ayay sheegeen in qaarna la sii daayay, qaarna ay baxsadeen, balse Ilyaas Maxamed Xasan iyo Ibraahim Maxamed Cali iyada oo aanaa cidna qareen u qaban lagu maxkamadeeyey Kismaayo. Waxgaradkan iyo odayaasha dhaqanka beelahan ayaa tilmaamay in cadaalad darre ay ka tirsanayaan hoggaanka Jubbaland iyo maxkamadda ciidamada maamulkaasi. Waxay intaasi ay ku dareen in reerka uu ka dhashay ninka la dilay ay si cad u sheegeen in ragga xidhan aanay u geysan dilka, balse ninka la sii daayay ee ay sheegeen inuu ku heeb yahay madaxweynaha Jubbaland uu falkaasi uu geystay. Waa kuwaan qaar ka mid a odayaasha labada beel oo warbaahinta la hadlay.
Waxay rabaan inay ka hadlaan dhacdadaas 8 sano ka hor dhacday oo maxkamad la keenay raggii dhacdadaas lagu eedeynayey, raggii barna la yidhi hala toogto, barna la yidhi hala sii daayo. Waxaan cabasho ka nahay oo aan rabnaa inaan gudbinno annagoo ah beelweynta Karanle iyo Raxanweyn oo meesha ku sugan, dhibka ka dhacay meeshaas ragga geystay qaarna in la fasaxo la yidhaahdo cadaaladdii mari maayaan, qaarna la yidhahdo waa la tooganaa. Dhibkaas waxaan u aragnaa inuusan cadaalad ahayn. Maamulka Jubbaland guddoomiyaheeda maxkamadda, ninka la yidhaahdo guddoomiye Cabdullaahi Faaqid oo maxkamadda xukunkaa riday, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaan leenahay cadaaladda u soo noqda. Ummaddii aada xukunka lagu riday oo ay dadkii weliyo demiga dhiigga ninkii la dilay iska lahaa ay leeyihiin annaga mana loo dilaayo, mana ku qanacsanin. Waxaan ka digaynaa annagoo beesha Karanle ah, beesha Raxanweynna ay fadhiso, waxaan ka digaynaa oo aan leenahay arrinkaas ma qurxoona, Soomaalinimadana kuma qurxoona, islaamnimada kuma qurxoona, in qofka weliyo demiga ahaa ee dhiigga iska lahaa ee la ninka aniga ma la ii tooganaya in dil toogashaa lagu fuliyo. Waa ka soo horjeednaa haddii aan nahay beelahaas. Haddii dhacdadaasu ay dhacdo, annagu uma haysanno qabiil Ogaadeen la yidhaah, lafa hoosena uma haysanno. Waxaan u haysannaa oo aan wax ka weydii doonnaa adduunka intaan joogno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo meesha ugu sarreeya iyo guddoomiyaha maxkamadda oo xukunkaas riday Cabdullaahi Faaqid ayaan ka rabnaa nimankaas. Haddii cadaaladdu ay shaqaynayso, waxaan codsanaynaa in arrinkaas weliyodemiga dhiigga ninka iska lahaa la siiyo si aan uga wada xaajoonno dhibkii ku dhaca nimankaas walaalaheena, oo annagu aan leenahay warkii ay ayagu jeediyeen ay dhigeen social mediaha ay soo dhigeen oo ah warka maanta nagu qasbay inaan annagana ka daba hadalno, sababtoo ah waxay ku hadleen hadal xaq ah.
Midna waa Raxan Weyn, kii ogaadana waa la sii daayay. Arrinkaasi waxaa caddaynaya ninkii oo dhintay dadka uu ka dhashay aasaas la taaganayo ka hadlaho meeda ka hadlaho leh nimankaasi annaga dembi uma haysano, waxna nagama qabaan. Annagu ayagu dembigay galaan difaaci mayno, dembiga ha lagu qaado. Laakiin ninka loo aanaya dadkiis waxay leeyihin ninkani ninka la sii daaya aa dilay. Markay leeyihiin ninka eedeyha oo ay leeyihin saas sheegayaan, iyo maxaa wate madaxweynihii Jubbaland iyo guddoomiye maxkamadda iyo kii oo kala dayha, ummadda saaka ma qabato, Soomaalida ma qabato. Annagu reebal gooni eedeyhno oo ma jirto, aan eeday u qabno ma jirto. Soomaali waa Soomaali, dadka dhan was dhaleen, isku ehel waaye, hal jifay Soomaali isku yihiin. Laakiin waxaan saaka aan haysanaahi waa maamulka Jubbaland ee waxaan eedeynaa qabiil maaha, waa maamulka Jubbaland. Waxaana arrinkaasi in laga soo jawaabo, in cadaaladda la marsiiyo, inuu la qanciyo inay dembilaal yihiin, inuu la qanciyo. Haddii loo qanciyo waa ku qancaynaa. Intaas keliya saaka anaga aan cabasho ka nahay.
Inta qofka markii lasoo eedeeya lahay karo waa la ogyahay, hadday xeer qaynuun caalamiya tahay iyo hadday mid sharci islaam tahaba waa la ogyahay inta lahay karo qofka. In marka 8 sano qof dad eedaysanayaal ah oon dembi ku xukunayn meel layskaga xirood, ayaguna shakhsiyadooda ixtiraam u leh, dad ixtiraam lana ka dhashay, in meel laysaga xiro oo warya wacaan laga waayo oo cid alla ciddii loo xataa loo diro inay soo aragti isku dayda loo diido, markii 8 sano kabacdine wax lala yaaba ay ka soo baxaan haddana intaasaa maanta lala aamusi waayey. Waxaa eed laga qabaa in 8 sano dadku ay xirnaadaan sidii dad qabiil u xiran ay noqdaan, ay dad maamul u xiran camal oo kaa waayaan, 8 sano ay xirnaadaanna waa eed kale. Marka waxaan codsanaynaa mas-uuliyaddan aan kugu ognahay inuu hadduu ku soo gaaro hadalkaasu aad wax ka qaban doontana waa kaa sugaynaa, jawaab saliimahan kaa sugaynaa oo jawaab odayeeda inaad ka bixi doonto. Annagu wax oo maaragto aan eed maaragtay ka badan, cabasho ka badan maanta ma soo gudbinayno. Beelaha Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa isla wada dhasheen, waa isku wada dhex jiraan, waa isla wada nool yihiin. Waxaan marka kaa codsanaynaa inaad arrinkaas si deg dega jawaab uga bixiso, waana kaa sugaynaa.
Cabduqaadir Cismaan Indhow, warbaahinta dal.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso.